الحمد لله على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، walaalayaal, khudbadaynu waxay ku saabsanayd cabsida Ilaahay baan isu dardaaranay. Kadibna waxaan sheegnay dadka muslimiinta ahi laba qaybood weeye. Qayb waa maxay? Toosane ayaa la yidhaahdaa, waa saalix, wuu toosan yahay, waa hagaagsan yahay. Kooxna waxaa la yidhaahdaa toosane toosiye ah, waa toosan yahay, haddana wax buu toosiyaa, waa hagaajiye, wax buu hagaajiyaa. Labadaasi aan isweydiino, keebaan ku jirnaa? Labadu isku mid ma aha. Kan toosanaha ahi waa mid salaadiisa tukada, sakadiisa bixiya, sooma, xajkiisa aada, yaa laga nabadgala, nin hagaagsan oo toosan wey, qof muslim oo toosan wey. Walidaalika, laakiin dowrkuma laha nolosha, saamayntii oo dhan buu ka maqan yahay. Waa maxay? La sheegi maayo, waa barti aqoon bari uma korano, meel fog ma gaaro. Hadduu dhintana sidaas raadkiisa ku dhammaanaya. Maxaa yeelay athar iyo saamaynba nolosha kuma laha. Geeridiisa ayaa magaciisa ugu dambeeya, lianna weligii ma ahayn qof toosiye ah oo hagaajiye ah oo wax toosiye. Walidaalika qola waa qoladaas. Qolada labaadna waa toosiyaal wax toosiye oo hagaajiya, iyaguna waa toosan yihiin. Walidaalika Rabbuna caza wajalla kuwa wuxuu ku tilmaamay kitaabkay qabsadaan ku dhegaan, salaaday oogaan, waa toosnaantii. Kadibna dadkay hagaajiyaan oo hagaajintay ka shaqeeyaan, horumarka iyo waxtarkay ka shaqeeyaan. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa hagaajiyaalka ahi, islaaxa iyo wanaagga ka shaqeeya iyo samahay, Ilaahay ajarkooda dayici maayo. Walaalayaal, dadkaasi waa dad islaamnimadii qabsaday, dadkana wanaagga ugu yeerayo. Cid ka ora iyo hadal wanaagsan ma jiro. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, halkaasay soo gelayaan. Waxa weeye nin walba iyo taagtiisa iyo tilaabtiisa iyo karaankiisa iyo awooddiisa way. In uriidu ila alislaaxa ma statactu, taasaa halkudheg u ah. Intii karaankayga ah, awooddayda ah ayaa wax hagaajinaya. Awooddaada hagabi, Ilaahay inta uu ku siiyey ka soo bax. Dadka noocaasa ee toosanaha ee toosiyaalka ahi, Ilaahay baa shaqaalaysiistay, Ilaahay baa arlada ku dhex tallaalay. Sida asarkii ku yimid, Ilaahay kama suulayo inuu diinkani u tallaalayo tallaal oo waa maxay dadkaasi uu ka shaqagelinayo daacada Ilaahay iyo wanaagga in laga shaqageliyo. Xadiis kale wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey: Ilaahay hadduu addoon khayr la doono, istacmala, waa shaqaalaysiistaa. Ilaahay baa qorta, shaqaale Ilaahay buu noqdaa. Saxaabadu way weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah, maxaa laga wadaa Ilaahay baa shaqaalaysiisanaya?" Markaasuu Nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: Alla wuxuu waafajinayaa camal wanaagsan inta aysan dhiman ka hor. Bimacnaa ummaddu u shaqaynaya, khaatimadiisaa la hagaajinaya, wax buu soo kordhinaya naftiisa iyo ummadaba. Walidaalika sanad 100 sano kasta Ilaahay ummadda wuxuu u soo saaraa cid diinkeeda u cusboonaysiisa, sida asarka ku yimid. Axaadiista waxay sheegtay kama suulayaan ummadda mu'miniinta koox iyo daa'ifo ka mid ah oo u taagan diinka Ilaahay. Cid kasta oo hoojisa iyo cid kasta oo garabkooda ka baxda uma dhutiyaan, waxbana kama qaadaan, intii tabartooda ayay hagaajinayaan. Diinku inoo sheegay in islaamku qariibnimo ku bilowday, la yaab iyo waa maxay iyo tirayari iyo awood yari, sidaa una uu ku soo noqon doono tirayari iyo awood yari iyo maxaa yidhahdaa saameyn yari uu ku soo noqon doono. Waxaa geed janno iyo maxaa yidhahda wanaag iyo wax la janto ah oo la jeclaado ah, fatuuba lilghurabaa, kuwa qurabada ah. Nebiga waa la weydiiyey axaadiis kale, riwaayaad kala duwan, waa kuwee? Waa kuwa wax wanaajiya dadka markay kharibmaan, waa kuwa hagaajiya waxay dadka kharribeen oy fasahaadiyeen. Ma ku jirtaa dadkaas? Ma ka mid tahay? Mase waxaan odhanaynaa: maxaa iga galay, maxaa iga khuseeya, danahayga ma aha, anigu waa maxay, banaankiis marow maradiisa geed ma qabsato baad isleedahay? Lama rabo. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay huwa nusaacu min alqabaa'il. Dad isku xataa reera ma ah, waa dad kala duduwan, laakiin maxaa isku keenaya? War mabda'a ummadda waxa la taro, ummadda waxa loo qabto ayaa ka asala. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam in isbeddel la soo kordhiyay aad buu u dhiirigeliyey, xataa xilliga duruuftu ay adag tahay, xilliga aanan nacfiga la sugi karin ama aanan la qudaraynaynin. Sidee? Wuxuu yidhi: hadday qiyaamadu ay qunto, qiyaamaa dhacday, midkiinna gacantiisa ay ku jirto geed tallaaloo yar oo timir ahi, yuusan istaagin, uusan kicin ilaa uu geedkaa tallaalo. Qiyaama dhacday ugu.
Geed timirow yar oo markaa la talaalay, torow yaana intifaacaya, yaa miro ka guranaya intaasoo sano? Qiyaamana waa dhacday. Macnaheedu waa maxay? Xataa duruufta ha adkaato, xataa possibility-ga in lagaa qaadanaya ha yaraatay, adiga laguma dirsan, waxaa laguu diray qayb ka noqo ummadda hagaajinteeda iyo samata bixinteeda. Maxaa yeele, walaalayaal, badbaadada ayaa sidaa ku jirto, badbaadada ayaa sidaa ku jirto. Xadiiskii Abubakar uu u sheegay, uu yidhi nabigan ka baqlay calayhi salaatu wasalaam, haddii dadku ay qof dulmi iyo gardarro wada ay arkaan, ay gacanta qaban waayaan, ay hagaajin waayaan, ummaddu cadaab baa lagu camimaya, cadaab caamaa dhacaya, dibdhac caamaa dhacaya, waa maxay, faqri caamaa dhacaya, mushkilad caamaa dhacaysa. Maxaa la rabaa marka? Qof walba iyo kaalintiisa inuu qaato. Oo tusaale waxaa inoogu filan inaad toosano tahay iyo toosiye inaad tahay farqiga u dhaxeeya waa biyo fadhiya iyo biyo socda. Biyaha fadhiya waad aragtay, najaasa haddii lagu tuuro, lagu tuuro, wuu isbedelaya, isagii baa saamoobaya. Markaasa waa maxay, urkii iyo dhadhankii iyo midabkii baa isbedelaya, daahirnimadiisiina waa waayey, mana dahaarana ma galo, laguma dahaaro qaado. Waa biyo fadhiya. Qofka muslimka ee barti aqoonka iyo halkiisa iska taagan ee ummadda aanan u shaqaynayn, isbedelka ka shaqaynayn, waa biyaha fadhiya. Calaa marri zamaan inuu isaga isbedelaa laga yaaba. Baynamaa kan toosiyaha hagaajiyaha ahi ee toosanaha ah waa maxay? Waa biyaha socdo. Biyaha socdo najaaso kasta haddii lagu tuuro isma bedelo, maxaa yeelay isagaa saamayn leh, isagaa dhaqdhaqaaq iyo xarako joogtaa ku jiro. Aan noqonna marka biyaha soconaya ee wax saamaynta leh. Waxaan ku khatimaya qof walba iyo daa'iradiisa, daa'iratu ta'tiirka, saamaynta meeshaad ku leedahay. Qofku marka uu yahay qof guri leh, aabba ah, hooye ah, mawjeeda mas-uula, ilmahaga waa daa'iratu ta'tiir, iyaga badbaadi. Sida Nebi Ibraahim calayhi salaam marka uu yidhi: "Ilaahayow, adaan isku kaa dhiibo oo ku hoggaansamay." Kadibna wawasaa biha Ibraahiimu baniihi, ilmihiisu u dardaarmay. Mansabka aad joogto iyo xilka aad hayso ka soo dhalaal, sidii Nebi Daawuud ugu yidhi: "Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifa", hogaamiyan kaa dhignay ee hawada ha raacin, kuwa dulmiga iyo baadida ku jirana ha ku fara xiran, ee toosiye noqo, hagaajiye noqo. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu la kulanka Rabbi uu aaday, uu walaalkii Haaruun uu meesha uga sii tegay, uu yidhi: "Sii hayaa tahay, ukhlufnii fii qawmi", ula dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin." Hagaajiye noqo, toosiye noqo, kuwa mufsidiinta ah ha raacin, hareeraha lagaa soo geli, waa lagu shukaamin, waa lagu xodxodi, waxaa maxay in lagu sindabixyaad isku dayi. Ummaddan hadday gacanta isqabsato oo nin walba, qof walba uu ka soo baxo kaalintiisa, waa la hagaagayaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa toosanayaasha ah, toosiyaalka ah.